20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo, seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacaynin oo meel kaleoo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye, doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowladda la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya, labadaas boqoloo dollar uu qaataa. Ogaada, labadaas boqoloo dollar uu qaataa askariga dhimanaya ee xalay 9 saac telefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaracday, hebelna waa waxay, shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha mugay dhacda $200 biib biib adoo furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun dowlad, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta ka soo labistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horreeya. Midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tigid ku goosto